Waa dumarka Soomaaliya hawsha way ku liitaan. Haweeneydu hadday nin guursaday guri yeelato, gurigeeda ninkeedu ninuu axad uusan raalli kayn ma keeni karto. Aabbaheedna Allah ka dhigo, hooyadeeda Allah ka dhigo, mamnuuc wey, ma bannaano. Ogaada hadda, guriga ay la geeyey ay ninka uu ku guursaday ee u geystay ay ku dhaqmaadayso, axaduusan raalli ka inay geyso ooma bannaano. Kan waa ilmaadeer baa nahay iyo habareertay baa dhashay iyo kan waa abtiga iyo kan waa adeerka iyo aabbahay bay qaraabo ahaan jireen iyo haddee macrifaan islaan waa galaas mid baan ahayn. Xisaabaha waa maxay? Waa min umuur aljaahiliya. Umuur aljaahiliya waa iska ogaada hawsha ayada. Gabadhu nimay ogtahay inuu raalli ka yahay ama uusan dhibsanaynin. Haddii kor gabadha dee idan lama taagnaan kartee, dadku way kala taqaanaa. Ninkeedu wuxuu dhibsan iyo wuxuu dhibsan way kala garanaysa. Qof walba oysan ogeyn inuu raalli ka yahay ma keeni karto. Qofkay guriga keenaysa ay u fasaxaysa inuu soo galo ama yimaado ama koob shaah uu ka cabo, inuu noqdo qof ay hubto ama ay malaynayso inuusan kohanaynin ama dhibsanayn. Intaa nabi wuxuu ku daray hawlo ijtimaaci ah dumarkii xaggoodii. Fattaquu llaha fi nnisaa, dumarka alla oga cabsada. Haddaad ragtii lala hadlay waa waano tii nabiga ugu dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Fattaquu llaha fi nnisaai, dumarka Ilahay oga cabsada oo alla ka baqa, masaakiinta xaqooda ee meel lagaga dhicin. Fa inakum idinku akhadtumuuna, gabdhahan waxaad ku guursateen ku qaadateen biamaanilah, ilahay magantii baad ku qaadeen. Wastaxlaltum, waxaad ku bannaysateen furuujahunna, xubinkooda taranka ana, bikalimati illahi ay bisharci illaah. Yaa kuu banneeyey? Allah kuu banneeyey. Uxilla lakum maa waraa dalikum ku yidhi, fankaxu maa taaba lakum min annisaa'i ku yidhi. Ilaahay sharcigiisa amarkiisa aad ku guursata gabadhan, Ilaahay ooga cabso, xaqeeda iska ilaali, diinta xurme. Walakum idinkana waxaa idiin ahaaday, ayadna doqon faras looga dega laga dhigi mahaye, walakum idinkuna waxaa idiin ahaaday calayhina cala annisaa'i allaa yuutina, inaysan ku istaajinin furashakum gogashiinna axadan takrahuunahu, axadaad kohonaysa, axadaad dhibsanaysaan. Waa dumarka Soomaaliya hawsha way ku liitaan. Haweeneydu hadday nin guursaday guri yeelato, gurigeeda ninkeedu ninuu axad uusan raalli kayn ma keeni karto. Aabbaheedna Allah ka dhigo, hooyadeeda Allah ka dhigo, mamnuuc wey, ma bannaano. Ogaada hadda, guriga ay la geeyey ay ninka uu ku guursaday ee u geystay ay ku dhaqmaadayso, axaduusan raalli ka inay geyso ooma bannaano. Kan waa ilmaadeer baa nahay iyo habareertay baa dhashay iyo kan waa abtiga iyo kan waa adeerka iyo aabbahay bay qaraabo ahaan jireen iyo haddee macrifaan islaan waa galaas mid baan ahayn. Xisaabaha waa maxay? Waa min umuur aljaahiliya. Umuur aljaahiliya waa iska ogaada hawsha ayada. Gabadhu nimay ogtahay inuu raalli ka yahay ama uusan dhibsanaynin. Haddii kor gabadha dee idan lama taagnaan kartee, dadku way kala taqaanaa. Ninkeedu wuxuu dhibsan iyo wuxuu dhibsan way kala garanaysa. Qof walba oysan ogeyn inuu raalli ka yahay ma keeni karto. Qofkay guriga keenaysa ay u fasaxaysa inuu soo galo ama yimaado ama koob shaah uu ka cabo, inuu noqdo qof ay hubto ama ay malaynayso inuusan kohanaynin ama dhibsanayn. Hadduu masayrow yahay naas badanna si goonaas kaga ilaaliso, madaxa hadhsanin oo wax walba ha weydiiso. Fain facalna, hadday yeelaan daalika arrinka ay sameeyaan oo amar diidda sameeyaan oo gurigii ay ka dhigaan xerogeel ka dhigaan, fadribuuhunna, garaaca, darban, garaacitaan, hayra mubarixna, aan la fajabisahay, ha la edbiyo, ta'diib weeye. Hawshaa ma ogolaha dee reer galbeed iyo reer Yurub. Marka idinkuna hadda mashruuc baad qaadateen, hebel islaantiibu garaacdaad maqashaan waxaad ka dhigaysaan kabiira min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir ka dhigaysaan. Fadribuuhunna, garaaca gabdhaha, ha la edbiyo, darban, garaacitaan, hayra mubarixin, aan darin, ay hayra shadiidin baa loo jeedaa. Waa edbin, xogo edbina sida carruurta loo xawdiyo oo kale gabadha, laakiin in la fajabiyo qolyihii sida ogaadeenka lama rabo, lama doonayo. Inkastoo dhaheen baryahan hawsha waan dayno, Soomaalidaaba naga daran kale. Waa nalagu xaman jira haddee oo qolyahan ogaadeen waa lagu xantaa inay gabdhaha qawdhawiyaan, intay dilaan oo jajabiyaan, haddana ay xadhaadhiyaan. Sheekh Ciise, hawshaasoo ma jirin? Idinka hadda dareedna ma bilowdan hawsha ayada? War caddaada intaa kaftan weeye. Hadda ka hor bay igu eedayn qolyahan ogaadeen gool ii dhigteen, intaan kaga tago. Walahunna hala kala dadaalo wey gabadhi, laakiin far dheeraata noqday reerkii duminaysa waa la xawdin, xawdintaasoo aan la xadgudbaynin. Dad ka yaabta inay fitno ka weyn ka dhacdana iska badaa, qaabab kaleba wax loo xalliyaay. Walahunna ayaguna waxaa u ahaaday dumarkii calaykum dushiinna risquhunna, masruufkoodii, wa kiswatuhunna, marashadoodii, bilmacruufi, si wanaagsan oo dhaqan islaan ah.
Gabadha inaad guriga ka goyso, qaduuc noqoto, lagaa go'a oo imtixaana ma ahee, gabadha gacanta u dabci wax ku filan oo curfiga bini aadamka ah ee bay-adaad joogtay iyo bulshadaad la nooshahay aysan kula yaabaynin waa inaad siisa la raba. Walahunna calaykum risquhunna, xaqay leeyihiin. Waa gabadhu waa boqorad. Boqorku hadduu khaldamo mar baa la canaantaa, usha yarta canaan wax kale ma aha, laakiin halkaasay joogta waa la karaamayn, waa la beeli bilmacruuf. Waqad taraktu, waxaan tegey ka tegey, waqad taraktu fiikum, dhexdiina waxaan kaga tegay muslimiinay, maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab Allah. Nabigu waa dhammeeyey, wuxuu waxaa idinka tegey shay haddaad ku dhegtaan weligiin aydan dhumaynin oo kitaabka Rabbigay ah. Laakiin markaad garab martaan waad dhumaysa. Nin dhumayna haddii nin kastaa u talin. Xooluhu markay dhumaan maxaa ka dhaca? Xooluhu markay xero dhaafaan ay fakadaan maxaa hela? Dawacada jiifaagaa iska cuni. Jiifaa ma taqaanaa? Xoorka qayb ka mida jiifaagaa cuni, dhurwaaga, wax walbaa ka farxalan, waa baylah, baylah baad noqonaysaa. Waqad taraktu, waxaan fiikum, dhexdiina ku dhaafay, maa shay lan tadiluu aydan dhumaynin bacdahu gadaashi in ictasamtum bihi haddaad qabsataan. Kitaabullahi baan idinka tegay, wax kale ma ah, kitaabka Ilaahay iyo tafsiirkiisii baa idinka tegay. Waxaa soo hadhay anugu xilkii inaan guto, in kale aan kala baxno muslimiinay. 23 sanoon baan dhexdiina ka dhawaaqahayaaye, geerina waa diyaare, aan kala baxna muslimiinay. Wuxuu nabigu wa antum idinkuna, wa antum idinku tus'aluuna cani, aakharo waa laydin weydiin doonaa Nebi Maxamed see buu ahaa, xilkii ma gutay, diinkii ma idin soo gaadhsiiye baa la odhan doonaaye. Famaa antum qaa'iluuna, maxaad ku jawaabi doontaan? Qaaluu waxay dhaheen nabigu Maxamedow, nashhadu annaka qad ballaqta wa addayta wa nasaxta. Munaafaqad annagu ma naqaanee, waxaanu qiraynaa annaka qad ballaqta, inaad gaadhsiisay ammaanadii aad gudubtay, aad gudatay, wa addayta, xaqina aad gudatay, wa nasaxta, weliba aad noo khayr mirtay. Ammaanadii diineedna waad gudatay, aayaadka Rabbina waadna gaadhsiisay, weliba si daacadnimo ay ku jirto iyo hufanaan baad noo gaadhsiisay. Faqaala biisbicihi sabaaba, biisbacihi sabaaba, farmurugsidii nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala ay facalay ka dhigan tahay. Qaala in badan baynu soo maray iyadoo bimacnaa facala. Farti farmugsatidii ama musabixadii nabiga kor u taagay wey. Faqaala biisbicihi sabaaba yarfacuha, isagoo kor u qaadaya, ila xagga cirka u taagay, wayankutuha, ku soo foorin, ila naasi, ummadda kusoo, saasuu nabigu yidhi wey. Saasuu cirka ugu taagaa, dadku kusoo foorariyaa, saasuu yidhaahdaa, waa soo foorashaa. Muxuu nabigu leeyahay? Allahumma shad, allahumma shad ثلاث maraatin, ilaahu maraka ahow inay i markhaati kiceen. Hadhow marka qiyaamo la arko hawsha kululaato, bini aadam wax kastaa ka suuroobee, allow hadda markhaatigooda ay fura iyagoo 120,000 oo ruuxa, allow maraka ahow, markaa markhaati kac. Uma adana ay Bilaal, Bilaal baa aadaamay, salaad duhur baa la gaadhay. Uma aqaama fasalla duhra. Meeshuu nabiga ku khudbaynaya waa waadi Curana oo Namira ku dheggan, Carafana ka sokeeya.